Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome waa idin leeyahay. Haye, su-aalo badanaan rabaa inaan ka jawaabo. Meesha meel dhiirigelin waaye, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Welcome waa idin leeyahay. Horta kow, intaanan su-aalaha ka jawaabin, gabdhaha mar walba i dhahaya "Maamwaano, telefoonada dadka kama qabateed", fartiinaa la reebaa. Nambaradaana fartiin lagu reebaa, laakiin gabdhaha ballanta raba oo keliya waaye. Dadka aan ballanta rabin waa aniga idin dhahay YouTube-ka idiin buuxbuuxinaye, ku nasta. Cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaashaa la yiri. Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashta, Ilaahay la kaashada. Wixii su-aalana halkaana nilii buuxina intaan anigu idiin aqaano, hase yeeshee xilliga hadda taagana aan haleelo. Adeega guudna markuu soo galo waa kasii dalbo oo Amazonkaaga kasii doono. Anigu ma gado, waa idin baraa, waana idinku dhiirageliyaa. Intaas haddaa fahmi karinina see la yeelahay, haddaa fahantiinna waa kusii dhaqaaqa. Soo dhawaada, welcome. Haye, intaa dhegaysanaysaan insha Allahu kheyr. Waxaan ka hadlaa hadday idin quseeyaan, haddaa ka naxdaan, haddaa ku faraxdaan, haddaa wax ka faa'iidaan, haddaadan ka faa'iidinina waa adeeg. Fadlan ogaada, cudur aadan qabin aniga kuguma ridi karo, caafimaad aadan haysaninna aniga kuuma keeni karo. Ilaahay baa cudurka keeno, Ilaahay baa caafimaadka keeno, Ilaahay baa cimriga haayo, Ilaahay baa risaqa haayo, dad iyo duunyaba. Marka saasuu ogaada insha Allah. Intaad dhegaysanaysaane wax kala dhexbaxa Ilaahay idankiisa. Waa dhegaysi, waa dhiirigelin, waa meel waano, waana meel howlo haween looga hadlo. So saas ii fahmiha insha Allahu kheyr. Video walba waxaa laga yaabaa inaad kelmad ka dhex fahantid, waxle ka faa'iidid. Allah kuu barakeeyo, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan, kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Waxaan idinla jeclahay adinkana inaad naftiina dhiirigelidaan. Aniga waa ku dhiirigeli karaa, laakiin waxay naftaada u baahan tahay aniga si gaara uma aqaano. Ilaahay baa og, adaa og. Soo dhawaada. Dadka qaaraa dhahaan ciladaasaa jirtee, maxaa keeno? Amarka Ilaahayaa keeno, habdhaqankaaga, cunadaada, da-daada iyo isbeddel Ilaahay baa waxlehay jirkaada ku dhacay. Simple, okay? Isbeddel caafimaad darro ee jirka ku dhacay baa cilada keenay, ama waa waxaa qaada. Hadda haddaad ummad dhex gasho suuqyada oo kale iyo markii loo baxbaxo, hargabaa laga yaabaa in lasoo qaado, sax? Iyo meelaha layskugu yimaado oo kale. Iyo Ilaahoo isku imaadkeena nabad yeel. Adigoo iska nabad qabo gurigaaga iska joogaa laga yaabaa maanta inaa baxdo, hargabaaba soo qaadaybo, dadkaa dhex martaa ka soo qaade. Saasu fahan. Dad hargab qabaa suuqa soo aaday, dadkii suuqa soo aadayna way neefneefsadeen, waa soo qaadatay. Macaltiibeydaa la kala qaadaa, waxyaabo badanaa la kala qaadaa, laakiin Allahana badbaadsado. In bannaan loo baxo oo dad la dhex galo oo meel la marmaro ma laga maarmo. Okay, meelaa taabatay, gidaar yaroo saa u taabataa lagaa raaci karaa. Saw see la yeelahay? Marka laysma ilaali karo, il ilma ilaalisaa la yiri. Ilaahay baa wax ilaaliye, Allahana ilaaliyo, aamiin. Aniga markaan ku dhiirigelinayo, fiiri wixii kaa anfaco ka qaado insha Allah. Qolalka hoose haddaa member ka tahayne, wixii kuu soo dhaco dhageyso, fahan, sii raad raac. Haye, soo dhawaada. Waxaa inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo dhowaan. Okay, dhowaan hadda maahaya, laakiin dhowaan waxaa inoo bilaaban doono adeegi guud insha Allah oo isdaba ool ah. Wixii kaa anfaco, kulli laga yaaba inayna ku anficin, wixii kaa anfaco ka qaado insha Allah. Caawa adeega guudaan idiin wadaa, saa u fahantaan micnaha adeega guud. Ayaantaan adeega guud qac lagama siinin. Dhiirigelinna waa idiin wadaa insha Allah. Intii aan ka gaarno, waqtigaaba ciriiriya, Allaha barakeeye, baan inoo soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan kaloon idiin wadaa oo guuriyo dabiib iyo dadaal intiinii daneynaysay. Qaybtiisi waxaan soo gaarnay half price-ka ahaa.
Insha Allah haddii aa u baahantihiin, nambaradan hortiina yaalo kasoo raadiya. Laakiin dabiibka ka raali ahaada, dabiibka uma ogoli qof aanan ka adeegan karin Amazon ama aaladda ama Amazon. Reer dabiib aaladoo dhan ay ka adeegtaan, eBay ka adeegtaan, iHub ka adeegtaan, Amazon ka adeegtaan, website kastay ka adeegan karaan. Markaa baahan tahay, Allaha baahida bogsiiye, qof bukow boqole kuu talidayaa layiri. Meel walba oo dabiibkaaga yaallo albaabkiisa waa inaad gagaraacan kartaa, hadday noqoto hadal iyo dhaqtar inaad wax weydiisan karto, hadday noqoto inaad Ilaahay idankiisa, insha Allah, Allah kula garab gale, aad online ku adeegan karto, dukaamada aad kasoo adeegan karto, daqligaa ku adeegan lahayd inaad heli karto, iyo in aad dhiirigelinta fahmi karto baahiyada laga hadlayo. Waxa laga hadlaaba haddaadan fahmi karin, ummadda lama jaan qaadi kartid. Ciladna maaha, cudurna maaha, waa amarka Ilaahay inaadan u baahnaynaaba dhici karto, haddana aa nala fadhido. Marka dadka ordaayo ee loo tilmaamayo luuq walba, albaab walba garaaco, da-da ka faa'iideyso, adigu inaadan ka mid ahayn dadkaas. Waxaa laga yaabaa 20 sano inaa ka yar tahay waqtiga kuu hiilinayo. Channelkan Soomaaliyeedna aada heshay, howla haween in halkan looga hadlana aa fahantay, howlihii haweena aad daba socotid. Marka adigu waa iska fariiso, dhageyso, kadibna wixii soo dhacaba dhuux, dhageyso, dhaqaaq. Laakiin dadka lala hadlayo waa dadka danta u taalo, waa dadka dabiibka uu quseeyo, waa dadka daawada ka daba ordaya, dhaqaatiirta ka daba ordaya, iyo dadka weliba wax xiirinayo. Soo dhawaada insha Allahu kheyr. Qaabaan idinkugu adeegaba, dhegeysi wanaagsan insha Allah. Fadlan ogsoonow, adaa lagaa rabaa inaad dadaashid, Ilaahay idankiisa inaad dulqaadatid. Aniga haddaa ila soo xiriireysidna, qoraal waqti ha iskaga luminin. Kheyr Allah isii. Maanta oo dhan qoraalka waqti badan oo iga cunaya. Marka dhegeysigaasaan dhegeystaa, kabacdina wixii iga quseeyaan kusii dhaqaaqa. Haddii aadan programka rabin inaad ku biirto, YouTube-kaa leedahay, YouTube-kaaga fadhi. Adeega guud markaa idii soo celiyana insha Allah, wixii kaa anfaca bas raad raac, waxaanan kaa anficin fadlan faraha ka qaad. Sideedaba, sideedaba, okay, lafaan jabinay tiri Soomaali, lama kabo. Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aamin. Meelaha hoose iyo waxyaaba aan Ilaahay raalli ka ahayn weligaa ha aaminin. 114-ta Qur-aanka cadadiisa ha kaa badnaato, ha kugu filnaato, aaminka ku qab. Naftaada waxaad u qabatana insha Allah waxaa fahansan tahay ha noqoto. Soomaaliya waxay tirahdaa, dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuulaa. Waa aaminsanahay aniga, hadday danta kaaga jirto wax qaraara doono, hadday dantu kaa gasho waxaadan weligaa cunin cabin baro, kadibna ku dhaqaaq. Maanta maalin aqoontu ay aada u sahlan tahay la joogaa. Marka nafta in loo dadaalo waa waxa anigu aan aaminsanahay, adiguna waa ila aamini kartaa oo naftaada oraday kugu aamintayaa la dhahay. Marka haddaa intaa isla tacaasho, caafimaad aad dareento, firfircooni aad dareento, farxad aad dareento, kalsooni aad dareento, waa wixii la rabay. Okay, waa hee wixii la rabay. Waxaad u dadaalaysaba waxay ahayd inaad isbedel la kulanto, laakiin isbedelkii haddaadan aaminsanayn, dee waa inaad ka hartaa, because maba aaminsanid be. Marka insha Allahu kheyr, wax allaala wixii adiga fahansiintaada kaa caawin karo, hadday tahay before and after, markaadi hore saa ahayd iyo hadda saa tahay, u fiirsashada levelay kala leedahay. Midna waa indhahaada macalin kuu ah oo adigu un isfiirfiiri siduu xaalku yahay, midna waa baaris ku xisaabtan. Lase hadda xagga miisaanka ayaad iskala tacaalaysay, cayil yaraa jiray, waa isla tacaashay, alxamdulilah, cayilkii waa kaa dhacay. Haddii aa ogeed inta kiilo ood la tacaalaysay inaad rido, ayaan ka bacdi isbuuc kasta ismiisaami kartaa, labadii isbuuc, bishii mar. Soo ayaan ka bacdi aa ismiisaantay, waxaa ogaatay 4 kiilo inay kaa dhacday, 5 kiilo inay kaa dhacday. Markaas waxaa ku xisaabtamaysaa xisaab. Okay, cayilkii ku saarnaa inta kiilo ahaayaad ogeed, waa dadaashay, cunadaa bedelatay, jimicsiyaa samaysay, socodaa samaysay, Ilaahaa kula garab galay, dhowr kiilo ayaa dho kaa tiri. Alxamdulilah, maanta maxaa fahansan tahay? Dadaalka aa martay, exactly wadadaa marta xataa og tahay, iyo Siduu Ilaahay kuula garab galay uu cayilku kaaga dhacay. Maxaa ku xisaabtantay? Miisaankaaga iyo dadaalkaa u martay. Mahadna Ilaahay u sugnaatay. Marka marna saasaa loo xisaabtamaa, marna waxaa loo xisaabtamaa de waa uun indhaha ka fiiri oo inuu iga dhacaan u malaynaa, dharka holofholofuu iga yahay, dadka waxay dhaheen waa caatowday, adigu saasaad ku socotaa. Marna waxaa ku socotaa by miisaan. Haddii xataa aad u egtahay inayna weli wax kaa dhicin, miisaankaa ku xisaabtamee. Awal intaasoo kiilaan ahaa, haddana intaasaana, miisaan been ma sheego, xisaabaa ku socotaa, sax? Marka waxay noqotaba amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalo yaryar oon dhakhtar la weydiin oo cid kaloo la weydiin ay jirin oo badi dadka aan la weydiinin baa ani lay weydiiya, maadaama anigu aan dhiirigelin ka shaqeeyo. Adigu intaad dhegaysanaysid ha kuu noqoto wax meel soko Ilaahay kaa siiyey. Okay, so haddaa faa'iido u aragto, maasha Allah, Ilaahay baa kuu sahlay. Saa member u tahay ayaa dabiibkeeda iyo daryeelkeeda u heshay. Haye, sample waxaana horyaallo uteruska ah. Insha Allah asigana waa kasoo sheekeyn doonaa uteruska iyo qeybaha aada loola tacaalo iyo qeybaha dhibaatada culus keeno gabdhaha ay owlaada ku adkaatay. Waa anagii ka hadlaynay part part ama qeyb qeyb ka hadlaynay. Marka insha Allahu kheyr, qeybtaan kusii socon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, hordhacyaa soo galo. Marka hordhacaas waxaa laga yaabaa inuunan cod lahayn. Marka waa qolalka hoose gabdhaha memberka ka ahaa iska leh, ama adigaba inaad tusaalaha akhrisato. Waxyaabaha qaar waxaa idin dhahaa waa iga talo, bal adiguba isku fiirso, insha Allahu khayr. Kelmad aan soo qoray ayaa dad badan intay soo ordeenay soo la soo xiriireen, nambaradaani fartiin reebeen. Kelmaddaas waxaa la yihahdaa cortisol. Cortisolka marka haddii uu kacsan yahay, dabcan howlahaaga dhana iska adkaanaa camal ayaan dhahay, waana iga talo. Marka gabar xoogaa ilmeyneyso ama confusana waa kusoo sawirka sambala uga soo dhigay. Marka cortisolkii gabdhihii xoogaa kurbay ku qabatay. Waa maxay cortisol? Dadku markaa xanaaqda waxay ku dhahaan iska aamus, isdeji, caadi iska dhig, wax noocaasayna dhahaan, sax? Cortisolka waa distress hormoonka, waa hormoon hormoonada kamid ah, wuxuuna qaabilsan yahay qeybta distresska. Hadduu distresskaaga badan yahay, caafimaadka dhan, mid guud iyo mid gaarba, waa isdardaraa. So farxadduna waa free, laakiin dadka waa aragteen ma ongolo si inay lacag tahay camal. Aniga hadda idinla hadlaa inaan qosqoslo oon fafarxo waa xadid weyaa. Shaqsi ahaanteyda maamawaana ah, shaqsi fafaraxsanaa iska ahay, maasha Allah. Laakiin dadka aan aqaano, family, si guud, si gaar, si shaqo, haddaan aniga farxad muujiyo way kala cararaan. Balaayo inay ku dhacdo camal ay u kala cararaan. Qaaraa xanaaqa, qaaraa confuse noqonaa, qaaraa diiqadoonaa, qaaraa duumo problem soo dejinaa. So waa ku khasbanahay inaan hadloon dhaqaaqo. See la yeelahay? Meel se u taallaa loola yaalaali. Dadka aan la shaqeeyo ama dadka ani aan familiga isku nahay, anoo maanta fafaraxsan hadday i arkaan, Ilaahayo xataa ma aqaan itixaanka i haysto, ilmahan dhalay hadday noqoto, anoo qoqosle hadday arkaan, waxay leeyihin maxaa jira maanta? Indhahay taagtaagaan oo miyaana farxi karin? Keligay maa marka qol mugdi kusoo fafarxa, marka meel cidlaa ma intaa tagaa soo qoqoslaa, dheq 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 dheq, meel cidlaa intaa taga ma soo qoqoslaa, because nafteeda farxaday u baahan tahay. Farxaddana caafimaadkaa ka mide. Xataa haddaa bukoto, ciyoobaa la bogsooda haddaa farxaana tahay. Laakiin dadkii farxaannimo ma ongolo. So waxay noqonaysaa sidaa u dhaqantiin inaa u dhaqmo oon intaa hadla le iska dhaqaaqo. Meeqaan soo taagnaa haddaan wax yar oo kal iyo laab oo farxada aan muujiyo inay dadka kala cararayaan. Warqaaraa xataa si inay wax ii haayaan camal subscribe-kay qaadanaan 4 beri ama 2 beri ama saacado, markay xoogaa soo qaraaraca gooyaanay soo noqonayaan, lee maamadii haddaa qosolka waa joojisay, haddana subscribe-kay soo ceshanaan. Cajaa'ib! Markaasaa iska aamusay. See la yeelaa? See la yeelaa? Dadka qaar haddaan dhaho ila farax ama farxad yar ii muuji, ama waxaa laga yaabaa inay iswaalwaalaan, is adkeeyaan, buurta isa saaraan. Asaan ku dhaha laa ilaaha illa Allah, waaba iskaga sii darayba inaa iska aamusaa liiqaati. See, marka cortisol level Soomaali ma laga reebi karo. Soomaalida dad hadiyad hadiyad iyo isku fafarax iyo naftaada casuun iyo iskoolkooli iyo waxaa Ay ka tahay. Hayahe, adinkana caadadii khatar, ugxaantii ma korayso, hormoonkii lama sixi karo, jugjug halkaaga joog lewa. Marka cortisol level dad badan wuu ka oohiyey. Maxaa lagu daaweeyaa? Farxad, basically farxad, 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 farxad. Okay, isku faraxsano. Ayaamaha xataa qof qoslaa ma arag. Maamuhaan waxaa ku weydiinaa dadka waxaa umaleysa in qori gadaal looga soo riixaa. Dad relax oo salaam badan oo duco badan oo iskaa baraayo ma aragayaantaa, waa sii suulooyaan dadkii fiificnaa. Marka waxay noqonaya anna inaan ka dhunto, ka gaabsado dadka qaar anoo u jawaabin, xataa qadadkooda inaan block sii saaro, because qaabkay iila soo xiriireen farxad kama muuqan. Nagu kala wad. Marka cortisolkayga yaroon celcelinaayo oon juhdiga geliyey, haddii layga sii dharbaaxa ka war, ilaa dadka dhan waa dadkaana wada jeeda, indhaha wada caddeynaya. Marka cortisol level hadduu kacsan yahay, hormoonaad badana xataa kaco. Marka waa sheekeysanaynaa caawa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Aniga saaxiibadiin Maamuwaano waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan he, insha Allah. Haddaa wax ka qaban kartiin ka qabta, haddaada ka qaban karin Allah idiin qadaray, iska aqbala. Laakiin farxaddu inay free tahay ogaada. Waa idin salaamaha, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Caawa waxaan idinoo gelin doonaa inboxka, insha Allah, xoogaa linki ah. Barnaamijkeenii dhiirigelinta guudna wuu noo soo socdaa. Soo dhawaada, welcome. Mar dhow, laakiin yaa ma dhowo, xoogaa adigu ilaa iyo 60 clip ka bacdi, 9,000 markaa xirno aan si fiican noogu bilaaba. Laakiin caawa xoogaa yaraa jimicsanayna, insha Allah. Linkiyada meesha inoo gelina. Marka caawa programka waa yara ballaaran yahay. Qeybna waa qeybtan aan raximka ka sheekeysanayno iyo dhiirigelinta fertilityga. Qeybna waa qeybta kale oon idinkaga sheekeynaya adeegyada qaar oon idin leeyahay haddaa u baahan tihiin qeybta hoose kala dega. Meeshuna waa meel waano, waa meel saaxiib, anigana waa Maamo Waano. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Meeshu waa meel dhiirigelin, afkeedii awoogeeda Soomaaliyaana iskale. Meel walbo adduunka ka joogtaan Ilaahay idii sahlay. Waa ku faraxsanaa inaan dumarka si qaasa ugu shaqeeyo, dhiirigeliyo. Soo dhawaada, welcome. Aan fadlan yaa layska iloobin, Dabiib iyo Dadaal waa qaymo dhimistii ugu fiicneed, insha Allahu kheyr, maadaama aan qaybo cusub sii galayno. Haddaa ka faa'iidaysanaysiin, dhaqso ila soo xiriira, fartiin reeba, aaladana waa ka adeegtaa idheh. Ballanaan rabaa qoraal haddaa iisoo dirtid bartaadaan kugu dhaafaa, laakiin skyber waxaa ka cabanaysid hadda kahor haddaa ila soo xiriirta, hadda kahor haddaan kula shaqeey, waxay noqotaba. Laakiin adoon ka adeegan karin Amazon, iska dhaaf, Dabiibaan ku dhihi lahaa, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Mobeel labaadoo caaldheeraana soo qaata, waa iga talo, because adeega idin sugaya ee kaydka ayaa karoorka badan. Daawo Allah idinkugu daro. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xabeebsad, wax ma daliidi karo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Adeegana waxaan idin leeyahay caawa in bokiska kala bixaysiin adeega idiin soo socdo markaan 9,000 ka xirno, insha Allahu khayr. Ya maadaama aan 10,000 rabna inaan xirno, celebrationkeeda kunka u dambeeyo waa wada adeeg. Haddaa ka faa'iidaysanaysa, good luck. Hadduu ku dhaafana, de no problem. Wax YouTube-ka aan daraf ka gelinayo waayo, intiina isdabari kartaa, fahmi karto waxaan ka hadlaa. Hadduu ku quseeyana ku dhaqaaq, hadduuna ku quseynina ka dhaqaaq, dhib ma jiro. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelin qasab maaha. Fadlan saasu fahan, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Inta ka ducey doonto, inta ku farxi doonto, inta ka faa'iidaysan doonto, Ilaaha idin kasay. Meeshana waa meel dhiirigelin sideedaba, saaxiibtinimo wanaagsan. Ogaada, caawa xoogaa dhiirigelin oo su-aalahana waa ka jawaabayaa. Saddex, Ilaahay idankiisa, saddex program aan fowd u qaadi doonaa. Kii aad rabtaan soo ceshta, ani waa idiin adeega, laakiin kii aad rabtaan doorta. Mid waa cabasho haween, intii taqaanaa taqaana cabasho haween iyo micnihiisa. Midna waa adeega guud, which aan idinla jeclahay inaad doorataan maadaama aa adeega guud jeceshihiin. Midna waa ii jawaab luuqa, luuqa iigu jawaab. Saddexdoodaba kalama dhacaan, insha Allahu kheyr. Wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaynaa. Waa adeega guud, waa cabasho haween iyo ii jawaab. Soo dhawaada, welcome. Safka waxaa ku jiray dabiibka oo qiimo dhimisa, laakiin asiga waa ka reebay, waana idiin ogolaaday, insha Allahu kheyr. Qeybtii saddexaad aan soo gaarnay ama qeybtii dambe ee levelkii u dambeeyay programkan. Programka kale maadaama uu cancel yahay, reer Dabiib ardada joogto baan supportkeeda siinayaa.
Cashir kale ma qabanayo. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdaan qabanaya, xataa xilligaasaan qabanaya idima dhihi karo. Taas waay aan qiimo dhimisna idinkaga dhigay, albaabkana idinkugu furay, laakiin waa inaa aaladda ka adeegan kartaa. Haddaa rabti inaa ardada ka mid noqotid, soo roor. Hana iga qarinin haddaadan aaladda ka adeegan karin, because berri ganuunacaaga aday kuu taallaa. Amazon waa ka adeegtaa haddaa tiraada, link kale lagu soo hordhiga. Wixii nafaqa adaa isdabaraysid. Isku roon haddaadan ahayn, ha isoo dabagelin. Insha Allahu kheyr. Allahna kuu kasa inaad isku roonaato, inaad ducaysato, inaad dadaasho, inaad dulqaadato iyo inay dhiirigelinta ku dhacdo. Albaab walbana wixii kaaga jiro oo kheyr Allah kaaga soo bixiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waalidiinta markay duceynayaan waxay dhahaan ummadoo dhan aabbii hooyo oo kale Allah kaaga dhigo. So intiina dadaalayso, ummadda aabbii hooyo kale Allah idinkaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogsoonaada, qiimo dhimistan oo kale long time ma keenin. Marka Allah idiin kaalmey. Haddaa u baahantiin, soo roora. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.